Soonqaadka waxa ugu wanaagsan ee lagu afuro waa timirta. Tobanlahan waxaan idinkula wadaagi doonaa 10-ka dal ee soo saara timirta ugu badan adduunka. Waxaa kaalinta 10aad ku jira waddanka Tunuusiya, waxa uu soo saaraa 369 tan oo timir ah. Waxaa isaguna kaalinta sagaalaad ku jira waddanka Cumaan, waxa uu soo saaraa 376,980 tan oo timir ah. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira Imaaraadka Carabta, waxa uu soo saaraa 397, 328 tan oo timir ah. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira waddanka Suudaan, waxa uu soo saaraa 442, 667 tan oo timir ah. Waxaa kaalinta lixaad ku jira waddanka Ciraaq, waxa uu soo saaraa 715, 293 tan oo timir ah. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta Bakistan, waxay soo saartaa 732,935 tan oo timir ah. Waxaa lambarka afraad ku jirta Iiraan, waxay soo saartaa 1,030,459 tan oo timir ah. Waxaa ku jirta kaalinta saddexaad Algeria, waxay soo saartaa 1,247,403 tan oo timir ah. Waxaa lambarka labaad ku jirta Sacuudi Carabiya, waxay soo saartaa 1,610,731 tan oo timir ah. Waxaa lambarka koowaad ku jirta Egypt, waxay soo saartaa 1,733,432 tan oo timir ah. Daawade, haddaba waddankaagu wuu ka mid yahay waddamada soo saara timirta?